Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta furay kalfadhigii 81aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey isla markaasina shaaca ka qaaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal iyo dhinac kasta oo xal loogu raadinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Balse waxa uu caddeeyey Guddoomiye Saleebaan in garaadada gobolka Sool ay ka dhaga adeygeen waanwaanta nabadeed ee Somaliland ay diyaarka u tahay. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalinta berriya u jeedin doono khudbad sannadeedkii dastuuriga ahayd ee sanad walba wakhtigan oo kale uu u jeediyo labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka.
Shaqaaqooyinku waa iska badan yihin. Waxaa ugu culusuun arrintaa bariga ee Laascaanood baa ugu culus, muddana hadda way nala jiitamaysa. Sidaa sheekhu u leeyahay, ilaa xalkeedana waafaji. Golayaasha qaranku waa ogtiinoo bayaan bay soo saareen ay xabad joojin iyo nabad la raadsho ku dhawaaq, welina way taaganta. Xagga waxay ku laalan tahay garaadada. Anuu meel kalean u nisbeeyo garan maayo, garaadada Dhulbahante bay ku laalantahay arrintaasu. Mar haddii dowladdii iyo golayaashiina tidhi waryaanaan wada hadal oo nabad, wadahadalkiibaa xidhmay, garaadadaana xidhay, waa lagu maqan yahay. Maca wafdigii inoo yimi ee inooga yimi Koonfur Xamar waa lagu maqan yahayoo waxay yidhahdeen nabaddaasaanu nimi. Dee idinkoo halkiina joogaa intaana weydiin lahayd baanu ku nidhi reeriyooga iyo meel walba telefishanna waa ka sheegnay. Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxunbay noqon lahayd. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay. Xaggeennana waa kuwii isku dayee muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadal siiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha. Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasoo halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo oo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada goleed inta kale, wax kastaba ha ahaatee yaan lagaga hadhin. Garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine. Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi. Marka jawaabtaasaynu sugi, kuna duceeya dee Ilaahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Dhibaatada ugu weyne hadda wax walba ka weyne waxa weeye, war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qixinayo oo reer ahaan loo qixinayo, iskamay qixin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen. Waaryaadha, dadka maatada yaan guryahooda laga saarin. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Dhibaato in ku filani gaadhi, iskamay qixina, waa la qixiyey. Guryahoodii ha lagu soo cesho. Dhib cididhib luruma wado, cidi luruma wado. Wax badanna waa soo noqdeen baaniga kolley laysiinayaao. Dee markay arkeen in axbadba lala daba socdan, dad badan baa soo noqday. Majoritygii hadda inay soo noqdeen waa wax dhici karaa. Yaynan ku dayni, aynu qaboojin oo kalsooni ha la siiyo, kalsooni ha la siiyo. Nimanka warbaahintu door weyn bay ka cayaaraan warka aan ina wanaagsanayna fidaya. Waarse uma joogtaan? Beri hore waxaynu ku heshiinay marka arrimahan oo kale inagu yimaadaan, dee inaydan haragga u sii rudin dadka hadidinina warka xun waa mararka qaarkood waa laga gaasa, waa laga aamusaa. Wax kalaa qortaan baa weydey yaa wax kaloo aa qortaan maydinaan waayine. Dowladdu waa xuntay qora, waxba qaban weyday qora, laakiin khayradaha ku darina dadweynaha. Beri hore waxaan idhi nimayo saxaafadda ah, waxaad tihiin saddexda golaa ku afar tihiin oo weliba naga carab dheerta, carabkiina wax wanaagsanaa ka soo baxo oo na dejiya oo noo naxariista. Waxaan hadda maalin dhaweyd maqlayey wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland dib bay u bilaabay, madaxweynuhuna cid buu u magacaabay. Marnaba miyaynu wadahadal la diidi? Haddaynu Somaliland nahay, marna wadahadal maynaan diidin. Dhankooday ahayd, anigu waxay wadahadalladii ka socon waayey. Dee iyaanun la odhan wadahadalladii ha furmeen, maxay guddidu qabaan haddii aanay dhankoodu diyaar ahayn? Berigii Jabuuti waa dhadhoweysay, way dhadhowaatay, dib bay u gurtay, la noqon weyde. Iyagaa dib u gurtay, la noqon weyde. Waa nagii madaxweynaha raacnay. Ninkii madaxweynaha markaa ahaana wuu joogay, sooma joogin? Haa, wuu joogay. Markaa bal waxaan ku rajo weynahay inay arrinta wadahadalladii diyaar baynu u nahay inay wax midho dhasho oo ay bay bilaabanto, xaggooda ay ka dhaqaaqdo. Waana wada hadlaynaa, idinla hadli mayno bay noqoto. Wixii hore loogu heshiiyeyna ee la yidhi horta dowladda Soomaaliya ha fulisana, may fulin. Marka insha Allah dee way dhaqaaqi doontaa. Wax nacayba oo ina dhex yaal iyo dagaal midna ma jiro, midna ma jiro. Laba dal oo walaalaa oo derisa oo wax istara aan noqono, annagu intaasaanu ku casumayna. Wadahadalladuna haynoo socdeen. Wixii aan xuduudada maanta Isticmaalkii soo taagna ahayn aan ahayna wadahadalka dee diyaar baanu waayahay. Waxaan intaa ku daraya barwaaqa Ilaahay sanadka shubay, barwaaqada aan nabadgelyo ku cunno, Ilaahay noo calfo, Ilaahay noo calfo. Waxaan idin leeyahay giddigeen baan fadhiga ka kacno oo aan dadka dhex maro oo barwaaqada marka barwaaqo la helo waxoogaa kibirina waa yimaada. Waryaynaan kibirina, alxamdulilah aan idhaahno oo nabad iyo wanaag iyo isjacayl ku daaqno. Shirki waa inoo furan yahay, kalfadhigii 81aad waa inoo furan yahay. Kii khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay kii midho dhaliya ha inooga dhigo, Ilaahay kii qulubtooda isu soo jiida ha noqdo. Dee shirkii waa furan yahay. Siciid, waxaynu markaa waxaa horta shirkeennii caadiga ahaa sabtidaynu isugu soo noqon, shirkii golaha caadiga ahaa sabtidaynu isugu soo noqon. Ka berrito maalintii qaranka weeye, waa maalin aan cidina lahayn, dadweynaha leh. Shirkii sanawigaa madaxweynuhu bixin jiray, waxaan leeyahay hadalkii khudbaddii madaxweynehaynu sugaynaa, taa si fiican aan u dhegaysanno. Goor hore ha la yimaado, goor hore inagu ma ramaynaan gaabin jirini, wixii gaabisee kale yimaadana aan inagu buuxino. 82kiiba ha la helo iyo la taliyayaashuna, iyo la taliyayaashu aan soo buuxino, aan camiro. Waayahay, shirkii waa inoo xidhan yahay. Berritan iyo dhegaysi wanaagsan.